Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay koontaroolka Baar Ismaaciil ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo boolis ah iyo gawaari kale oo ay saarnaayeen shaqaale Turki ah, sida ay sheegayaan goobjoogayaal, kuwaasoo ku howlanaa dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa sheegay in gaariga qaraxa fuliyo uu ahaa gaariga loo yaqaano Noohada, kaasoo lagu dhuftay gaari Cabdibile ahaa iyo gaadiid kale, sida wararka ay sheegayaan. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa la sheegay inuu khasaare ka soo gaaray. Si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray shaqaalaha Turkiga dhankooda. Khasaare kala duwan ayaana lasoo sheegayaa in qarax uu sababay, waxaana sawirra goobta laga soo qaaday ay muujinayaan khasaaraha iyo baaxadda qaraxa iyo waxyeeladiisa. Weerarkan ayaa noqonaya weerarkii labaad ee la bartilmaameedsado shaqaalaha Turkiga ah ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayayna ahayd markii qarax loo adeegsaday gaari uu ka dhacay Ex Control Afgooye lagu dilay laba shaqaale Turkish ah, sidoo kalena ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka weli wax faahfaahin kama aysan bixin qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.